Lix xirfadood oo ay tahay in aad baratid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheer sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeena Majirir Abyad. Waxaan kaa codsanayaa marka koowaad, haddii aad channelka ku cusub tahay, in aad subscribe garaysid. Waxaan marka ka hadli doonaa, Eebe idankii, lix xirfadood oo ay tahay inaad baratid. Lixdaa xirfadood waa lix xirfadood oo qasab ma ahan in aad lixdaba baratid, laakiin waxaad baran kartaa mid ka mid a ama waxaad isku darsan kartaa labo iyo wixii la halmaaba. Marka lixdaa xirfadood ayaan rabaa inaan maanta idinla wadaago, oo runtii aan isiri muhiimada gaara ayay leeyihiin waqtigan la joogo. Inta badan markii xirfad laga hadlayo, waxaa laga hadlaa wax qofku skill ah uu ku shaqaysan karo oo maaragtay markaba meel walba uu tago raaci karta oo ku shaqaysan karo, laakiin aan runtii u xanibnayn meel gaara aan u xanibnayn. Marka waxyaaba waxaa jira iska cilmi ah oo maaragtay haddaad master degree iyo PhD ba ka qaadatid, aad ku qasban tahay keliya in aad meel ama company ama laba companyba shaqadaada u xanibnaanayso oo keliya inaad iyaga la shaqaysid, laakiin aysan macquul ahayn inaad meelo kala duwan aad ka shaqayn kartid. Marka skillku hase ahaatee waa wax furan oo qofku meel walba uu tago uu ka shaqaysan karo, oo farsamadii iyo cilmigii iyo xirfadii gaarka ahayd uu lahaa uu ka shaqaysan karayo. Su'aala fudud wasa garanaysaan qofka hadda korontiistaha oo kale, marka uu xirfadda korontiistahanimada yaqaano, marka dee meel walba uu tago, tuulada hadduu tago uu xagaa baxo, wixiisii uu farsamaysan karaa. Meel kale hadduu tago, shirkad kale hadduu tago, waddan kale hadduu tago, wixiisii mar walba waa wax on demand ah oo uu maarata uu ku shaqaysan karayo mar walba. Marka ma ahan wax u baahan in company weyn uu qofku helo. Company weyn uu ka shaqayn karaa, laakiin freelancer na wuu u shaqaysan karaayo, qofku naftiisa ayuu u shaqaysan karaa, hadba meeshuu tago ayuu bariiskiisa ka dhacsan karaa. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago lix xirfadood oo ay tahay inaad baratid ama mid kamida aad tahay inaad baratid. Marka xirfadda koowaad ayaynu ka bilaabaynaa. Hana iga degdeg, waxaa laga yaabaa in xirfadda aad doonaysid oo aan qaybta dambe oo kale aan kaga hadla ama wax lamida. Hagaag, marka tan koowaad waxa weeye waxaa loo yaqaano computerized accounting. Computerized accounting waxaa laga wadaa qof xisaabaadkii waxaa bartay oo maaragtay financiga ama accounting and financiga wax ka bartay, markaana si gaara u bartay waxa loo yaqaano computerized accounting. Marka computerized accountingka inta badan waxa uu qofkaasu si gaara u baranaya applicationskan lagu shaqeeyo oo xisaabta lagu xiro. Applicationskaas waxaa kamid a DAGC, waxaa kamid a QuickBooks, waxaa kamid a Peachtree Accounting. Waa ay tiro badan yihiin, hase ahaatee saddexdaas ah saddexda ugu balbalaaran siba markaa maaragtay waddankeena loo joogo, oo QuickBook oo kale uu yahay number one. Marka xirfadaasi haddaad fiirisid, sababtaan usoo qaatay maxay tahay, maxayse muhiimada gaara u leedahay? Haddaad fiirisid kambaniyada yaryarka oo small businesska, dhammaantood waxay u baahan yihiin in waxa la yihahda bookkeeping, xisaabtoodii ay haystaan oo loo xisaab xiro, oo maaragtay 6dii biloodba mar bay xisaab xirtaan ama sanadkii ayay kambaniyada qaybtood xisaab xir ka sameeyaan. Marka xisaab xirka inay sameeyaan iska daa, laakiin waxaa jirta in xogtii la geliyo oo data entry shaqa la yihahda ayaa jirta oo aada u ballaaran. Marka qofku hadduu computerized accounting yaqaano, waxa uu ka shaqayn karaa mar walba shirkadahaas loo heshiin karaa. Kumanaan kun oo shirkadood ayaa jirta oo yaryar oo small ah. Company wixii laba iridlaba oo maaragtay oo meel laga galalay oo dee shaqaysanaya, ama bakhaar ha noqdo ama dukaan ha noqdo ama meel kale ha noqdo, waa ay u baahan yihiin in xisaabta loo xiro. Marka qasama inaad shirkad weyn mashruuc geshid, laakiin shirkadaha yaryarka ah haddii aad xiriir la soo samaysatid, waxaad si fudud aad u samayn kartaa inaad xisaabta u xirtid oo xogaagaada aad ka qaadatid. Dhowr company oo yaryar oo marka la isku daro wax badan ayay noqonayaan. Hal company baa sometimes laga yaabaa inuu kugu filan yahay ama hal shirkad in ay kugu filan tahay. Marka runtii computerized accounting ama maaragtay qofkiina waxaa yaqaan ama xirfadan yaqaan, waa demand aada u fiican ayay leedahay oo uu qofku mar walbana dee competition waa jirayaa mar walba, laakiin waa wax micnihii jiri kara. Xitaa haddii aysan jirin shirkada ugu shaqaysid, taa adiga aa furatid ama ka shaqaysatid ayaad runtii ugu shaqayn kartaa. Xirfadda labaad waxaynu uga hadli doonaa waxa la yihahda sales. Sales waxa weeye waxa loo yaqaano iibgeeye, marka iib ama maaragtay gade maan dhihi karnaa ama iibgeeye. Marka ama waaxda iibka ayuu qofkaas oo kale ka shaqeeya. Saleska inta badan sidaa aynu uga shaqeyno Iyo sida uu yahay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka inta badan sales marka laga hadlayo, ma ahan un qofku intuu ridda kaasoo istaago in aad alaabtaas intee weeye, laba waa $5 ama waa $10, kadibna alaabtii aad siisid. Intaa un sales ma aha, laakiin salesku waa uu ka ballaaran yahay intaa, aada ayuu uga ballaaran yahay. Marka salesku waxa ugu muhiimsan waxa weeye closing tickets, oo ah in deal, mashruuc markaa taagan aad soo afjari kartid, oo qofka aad taqaanid farsamooyinka loo soo afjaro marka wax la kala gadayo loosoo qofka intaad u fahantid meesha u socdo, aad kadibna sheekada usoo afmeertid. Marka horena si saxan aad sheekada u gashid oo aadan iska dhexgelin oo qofkii dhihin shaygan waa intaa ama waa intaa hadda iskala soo boodin. Aad leedahay nidaamkii aad leedahay qofka aad u dhegeysan lahayd, nidaam qofka wax uga gadi lahayd, nidaamka sheekada marka ugu dambeysa usoo afjari lahayd aad leedahay. Marka saleska skillka ama xirfadda ah inuu qofku maaragtay sales noqdo waa xirfad runtii aad powerful u ah. Marka inta badan markii dee shirkad wax bulky ah gadayso oo yaryar, waxaa laga yaabaa sometimes inaadan aada u dareemin oo frontiga aa fadhid, laakiin markaad wax gadaysid qiimo leh ama high ticket, wax pricekooda sarreeyo markaa gadaysid, waxa weeye runtii faa'iide aada u fiican ayaad ka heli kartaa, oo dadka runtii shirkadaha waaweyn ka shaqeeya lacagta ay sameeyaan 100 jibaarkeed ayaad samayn kartaa ama 10 jibaarkeed ayaad samayn kartaa. Tusaale fudud aan kuu sheego: haddii aad xirfadan si fiican u taqaanid saleska, waxaad samayn kartaa, waxaad ka warwareeganaysaa waxyaabaha yararka ah, kadibna mashaariicda dealalka weyn ayaad raadsanaysaa. Marka si fudud ayaad deal u raadin kartaa. Markan kuleeya deal raadi, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid, "Aniga deal yaa isiinaya?" ama yaa aniga cidba ima taqaanba inaad dhahdid. Marka wax weyn ma aha, waxaad u baahan tahay keliya buyer and seller inaad heshid, qofkii wax iska gadayay iyo qofkii wax gadanayay inaad heshid. Labadaas aduu u dhaxaysaa. Marka the best way oo saleska u dhaqmaan waxa weeye, ama sales agentigu u dhaqmaan waxa weeye, in ay shirkad oo kale la soo heshiin kartaa, freelancer ba u shaqayn kartaa, qof maarata aan meel la ka shaqayn laakiin naftiisa u shaqaysta. Shirkad oo kale la soo heshiin kartaa, maybe gaariyaal bay haysataa, maybe alaabay haysataa, maybe productiya muhiimay haysataa oo TV ama wax lamid a. Marka shirkaddii waxay leedahay, "Adiga alaabtaada kaama raba, laakiin ani macamiil haddaan ku keeno, commission intee ah ayaad ii ogoshay?" Marka wuxuu ku leeyahay, "Commission intaasaan ku ogola." Tusaale ahaan, gaarigaas waxaa la siinayaa 3000, laakiin haddaad intaa ii keentid, 700 ama $1000 ayaan ku siinayaa oo dheeri ah oo commissionkaadiya. Marka adigu de waxaan cilmiga iyo skillka aan kuu sheegayo yaa lagu bartaa, wax oo ma ahan hadda videogan aad ku baranaysid, laakiin waa farsamooda aan kuu sheegayo. Marka waxaad samaynaysaa, gaarigii iyaad soo qabanaysaa, waad diyaarinaysaa, waxa dee nidaamyadii loo diyaarinaya oo dhan baad u diyaarinaysaa. Kadibna waxaad u raadinaysaa suuq ayaad u raadinaysaa oo clients ama macaamiil ayaad u raadinaysaa. Macaamiishana waxaad ka dhaadhicinaysaa in ay gaarigaa gataan, oo ugu dambeyn meeshii baad keenaysaa ood ka dhaadhicinaysaa, oo markaa aad tigidkii aad soo afjaraysaa, oo sidaas ayaad gaarigii ku gadaysaa. Marka halkaasaad kunkaa door, labada kun oo door kala baxaysaa. Marka si inaa horta taa samaysid, waxaa ka horeysa inaad skillka leedahay. Laakiin dad intaad iska wacwacdid oo aad iskala sheekaysatid oo aad dhahdid, "Gaari baan hayaa ama alaab baan hayaa ama TV yaan hayaa, kala iibsada," sidaas inta badan waxba uma gadmaan. Waxa ayna leedahay waa waxaana waa xirfad la barto oo maaragtay dadka qaybtood iyagoon si rasmi ah dugsi u aadin ama waxbarasho u aadin ayay barteen, oo siduu practice ayay muddo badan ay waxaan kusoo jirin, kadibna naturally maskaxdoodii qaybta dambe ayay ku kaydsantay. Marka qofkii ma dareensana inuu waxaan bartay, laakiin wuxuu moodayaa inuu iska samaynaya ayuu moodaya. Laakiin runtii waxaan waxaa keenaya ama waalidkii ama ehelkii ama dad meel wax lagu kala gadayo oo wax lagu kala tuurayo iyuu kusoo barbaaray. Taasa marka waxay keentay in maskaxdiisu si dadban ay u barato oo si indirect ah wixii uu bartay. Marka salesku waa xirfadda labaad oo runtii aadan dhul ka dhacayn haddaad maaragtay aad taqaanid oo maaragtay aad ku guuleysan kartid meel walba aad tagtid caalamka, meel walba aad tagtid waxbaa isku daba ridanaysaa. Xirfadda saddexaad aynu u gudubna. Xirfadda saddexaad waxa weeye waa consulting. Consulting waxaa la yidhahdaa waa la taliya. Marka runtii la taliye markaan ku dhaho, waad yaabaysaa, waxaad leedahay, "La taliye dee la taliye muxuu yahay?" Marka maxaa dee la taliye qiimo ma yeelanaya haddii la taliye un ereyga la taliye un lasoo qaato? Laakiin runtii waqtigan hadda la joogo, la taliyuhu waa wax aada muhiim u ah, lacag aada u tiro badanna waa laga sameeyaa. Sidee laakiin la taliyuhu xoogaa uu ka yara duwan yahay, maxaa la yidhahdaa, shaqooyinka kale? La taliyuhu ama consultingku, sida dadka consultingku ugu sameyn lahayna waa la bartaa oo si fiicana loo bartaa, laakiin la taliyaha ama consultant inaad noqotid waxaa asala inaad jirto xirfad kale oo aad taqaanid oo marka la taliye aad ku noqonaysid. Marka tusaale ahaan waa inaad wax khabiir ku tahay. Marka haddaa wax khabiir ku tahay oo aad wax u baratay ama wax skill ah Oo skillada markaa jira ama xirfadaha jira aad si aada u baratay ama aad ku xil dheertahay, iyadaa la taliya ku noqonaysa. Coach baa noqon kartaa. Dadka qaybtood baad la talin kartaa. Dadka waxaan baranaya cilmi ahaan ayaad maaragtay la talin kartaa, adoo saacaddii maaragtay qiimaha ku dhufsanaya ama sometimes siyaabo kala duwan u qiimeynaya. Ama waxaad samayn kartaa waxa loo yaqaano company ayaad u tegi kartaa oo aad dhihi kartaa howlaha noocaasa ayaan idinla fariisinaya, oo la fariisan kartaa. Marka runtii waxaa asala consultingka iyada laftirkeeda qaab baa jira loo approach gareeyo, oo iskama shaqaynayso. Haddaa inta wax iska soo baratay adhaada consultant baa noqonaya ama meel baa furanaya, iskama soo baxayso. Waxay rabtaa in loo soo jabo iyada laftirkeeda, aad baratid xirfadii laftirkeedii consultingka ahayd. Iyada laftirkeedii baa u baahan. Marka iyadii baa xirfada, macnihi inaad cilmigii taqaanid aad dadka kula talin lahayd ama wixii dadka kala talin lahaydna waa gaar, laakiin iyadii laftirkeedii consultingkii ayaa sida loo kicinayay, sida loo diyaarinayay, sida dadka loo maamuli lahaa iyo sida dadka loo wajihi lahaa iyo sida dadka loola talin lahaa iyo wixii qaabkii la mari lahaa, iyada laftirkeeda ayaa xirfada oo iyadana waad baran karaysaa. Marka xirfadda afaraad ayaynu gudbaynaa. Xirfaddan afraad waxaa loo yaqaanaa funnels. Marka funnelku waa wax aan ka yara duwanayn saleska, laakiin xoogaa kaga duwan, oo inta badan qofka funnelka ka shaqeeya waa qof waxa yaqaana social media marketing, qof yaqaana wey. Marka social media marketing maanta la socotaa, qof walba wuxuu ku jiraa online-ka ayuu ku jiraa. Marka inta badan dadka Soomaalida oo dhan, in badan oo kamid a waxay ku jiraan online-ka ayay ku jiraan, oo halkaa ayay wax walba kala socdaan. Hadda waad la socotaa wararkii meesha idaacadaha iyo TVyada laga dhegeysan jiray waxaa laga dhegeystaa Facebooka iyo meelaha lamidka ayaa laga dhegeystaa. Marka xirfadan funnelska loo yaqaano, waxa aad samaynaysaa waxa weeye shirkad unbaa la soo heshiinaysaa, waxa ama maaragtay organization ama product adiga laftirkaada samaysan kara ama wax lamid aad samaynaysaa. Kadibna productigaas waxa u diyaarinaysaa pagekiisii, nidaamkiisii, wixiisii baa u diyaarinaysaa, nidaam isku daba xiran. Qofku markuu wixii loo xayeysiiyo ama ay u tagaan ayuu qofku number one shayga u tegayaa ama shaygii baa maaragtay loo soo xayeysiinaya. Marka ku dhufto linkigii, page buu geynayaa, haddana meesha kasii gadan lahaa geynaya, haddana meel kale u geynaya. Marka funnelku qaab noocaasa ayuu inta badan u diyaarsan yahay, online-kuna inta badan ku base garaysan yahay. Wax inta badan qayb ka ah social media marketingka qofku inuu barto. Arrinta ama midda shanaad oo aan kula wadaagay waxa weeye waa suuqgeyntii. Marka suuqgeyntii un baan haddana si kale usoo dhignay, oo funnelku waa takhasus gaar ah, laakiin suuqgeyntu way yara ballaaran tahay. Marka suuqgeynta ama maarata qofku inuu yaqaano marketingka ama la yaqaano waxa loo yaqaano social media marketing waa runtii wax on demand ah waqtiga hadda la joogo, oo ay u baahan yihiin qolyahan maaragtay siyaasiyiinta ah, xisbiyada, ganacsiga oo dhan maaragtay ku jira online-ka. Waxyaabahaas oo dhan baa u baahan, individuals baa u baahan, cid walba u baahan. Social media marketingka inaad baratid. Social media marketing waxa weeye inaad taqaanid waxaan Facebookan iyo YouTube-ka iyo Instagram-ka, Twitter-ka iyo Pinterestiga iyo waxyaabahaas sida loogu sameeyo akoon, loo diyaarsho, loo kobciyo, loo horumariyo, loo xayeysiiyo, loo target gareeyo meesha aad doonaysid ayaa inta badan ay qusaysaa. Xirfadda ugu dambeysa oo lixaad oo aan kula wadaagayo waxa weeye waxaa loo yaqaano coding skill, ama xirfad ah in aad taqaanid codingka ama programmingka. Marka coding waa wax qorid ama maaragtay programmer ama programmingkii ayay maaragtay runtii quseynaysaa. Marka coding skillku waa aad u ballaaran tahay inuu qofku barto sida softwarada loo qoro ama wixii lamida. Aad ayay runtii u ballaaran tahay, qeybo kala duwanna waa ay leedahay, oo de qofku wuxuu aadi karaa web buu aadi karaa, mobile buu aadi karaa, software kala duwan oo ama luuqado kala duwan wax lagu qorana waa ay jiraan, oo si gaara ayaynu markeeda uga hadli doonaa. Laakiin iyadana waa very demanding, oo waxa weeye muhiimkeedu muhiimad gaara ayay runtii leedahay. Qofku shirkadna wuu ugu shaqayn karaa, maarata freelancerna wuu noqon karaa oo shirkadaha isagu la heshiin karaa, shaksi ahaanna runtii waa uu ugu shaqaysan karaa. Marka lixdaa xirfadood ayaan kula wadaagaya. Marka haddii ay jirto xirfad aad isleedahay waa very important ama xirfado aanan cover garayn, qeyb un baan soo qaatay, waxyaabaha on demandiga ayaan qeyb ka soo qaatay ugu muhiimsan. Haddii aad isleedahay xirfadaha waxbaan maaragtay xagga hoose isku day inaad maaragtay kusoo qortid xirfadaha isleedahay inaan kasoo hadlo oo kale ama wax kasoo sharaxo, haddii Ilaah yidhahdo. Sidoo kale wixii talo aad noo dhaafaysa xagga hoose noogu dhaaf. Waxaan mar labaad ku xasuusinayaa inaad Channelka subscribe garaysid, pagekana like garaysid haddii aadan horey u like garayn ama u subscribe garayn. Aad ayaan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.